Abay abay, ninka hooyadiis dilay, cabsi cabsi waay. Cabdi Ileeyo u egyahay, walaalayaalow, asaa dhalay talo, laakiin may lahjadiisa ma, laakiin waa laga yaabaa Cabdi Ileeyo iska wareega cadayaayo marka uu yaray ya.
Asxaabtaydii waddankii iga tagtay Maraykanka shan aad baan u salaamahayaa. War dadka cabsida ka daaya, mar sharci la siin maayo, mar alala huu haa huu haa, ma shaqaynayso waxaas. War sharciyada waad helaysaan, meeshani tusoo noqod male. Hadday soo celiyaan xitaa ooya ooya ooyo yoo dhaha.
Laga shidi hadday hadal daliisha dibnahaada ha u celin oo hadday kula dagaalana u dulqaado weliga.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqti hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, Farxiyo Kaba Yare, Cabdi Iley yaa tolow maxay ka rabtaa? Waryaa Ilaahay yaqaan, waaba xiran yahay. Waa yahay, si kale uga hadashay, waa arki doonaa. Caadi maaha Farxiyo. Cabdidiini goormaa idinku dambaysay? Yaa garanaya? Yaa xusuusta? Cajaa'ib min alcajaa'ib. Xariir Axmed iyo dhoofka Maraykanka dadkii kicitimay tolow sidii Seeraar, isaga iyo Seeraar waabaa maaragtay loo xusul duubi jiray. Dadkii ugu horreeyey oo Maraykan geli lahaa Xariir Axmed iyo Seeraar iyo Nimcaan Hilaac iyo bay ahaayeen. Xaaladdu si gadaal way iska beddeshay. Marka koowaad barnaamijkaasaynu ka hadli doonaa ee salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa Farxiyo Kaba Yare.
Waxaan idin iri, ninka hooyadiis dilay ma aragteen soo u hadlaayo? Ninka hooyadiis dilay ma aragteen? Dhiiggeeda tiq oo ahay, tiq tiq, dhiig tiq oo ahay oo adag oo ahay oo ku leeyahay, ma fahamti? Marka ninkaas, walaalayaalow, comment baan hadda meel ka akrinayay. Qofaa wuxuu soo qoray, Yurub kama imaana ninkan, America uu ka yimid aa la soo qoray mogta. Midaa wuxuu soo qoray, Yurub kuwa ka taga rig geeskeed ma jabi karaan, rig geeskeed waaba duran yahay mogta. Violencega dhan aa lagala diriraya mogta, inuu dagaalamaba. Yurub waxay ku fiican yihiin waa soo durayaan, ma fahamti? America laakiin duri maayaan, dadkay kusii dhex dayhayaan no. Habruhuna waa wadaayaan, Afrikay geyahayaan, gabdha islaameedaa lagu daraa. Waxaa saas u waalwaalanoo waalidkood dilaa gabdha masaakiina lagu daraaya. Hadda waa nin ka layriyey oo qarac ah oo ku dili karo ya. Abay abay, ninka hooyadiis dilay, cabsi cabsi waay. Cabdi Iley u egyahay, walaalayaal, asaa dhalay tolo, laakiin may lahjadiisa ma, laakiin waa laga yaabaa Cabdi Iley iska wareega cadayaayo marka uu yaray ya. War ninka Cabdi Iley lagama yaqaano u eka belaa yaqan shiira weyn dee waxba nagama gelin. Hooyo dila moogta, qof hooyo dilay aniga fayoobi iyo waaliba ha lagu yaacaan qabaa, laakiin dee diinta Islaamka waxay ka qabto waalida anigu ma og. Taas ma fadwoo karo, laakiin aniga tayada hadday tahay, adigu waxaad ka yeeli lahayd haddii lay dhihi lahay ama sharci ka soo deji ama ha waalaada maa fayoobaadana waa raacsiin lahay, waa isku agduugi lahay, ma fahamtid? Marka gymkaa usii socdaa, waa salaamayaa, gymkayga iska sii gelayaa. Kuleelkaas jiro steam room aan rabaa inaan sii galo aniga. Kuleelka maanta jiro steam room aan rabaa inaan sii galo, ma awoodaa?
Farxiyo Kaba Yare umadeena ma wallaahi bilaahi waa igu qoslisiisay. Ninkan odaga ah horta islaantii maamadii Cudbi, Allah u naxariisto, ama Xaliima hadba kaa u taqaanaan, Allah u naxariisto. Maamadu ninkan sida la sheegayo qurbahay kala carartay, meel Muqdisho ku taalla oo adigu uun meelaha lagu hayo dadka qurbaha laga celiyey iyo dadka xoogaa maaragtay dhaqan celiska, meelahaasuu 2 sano ku jiray. Waa u roonaaday, macnaha waa u roonaaday iyada dhinaceeda maamada. Kadib fikir kalaa istusay baa la yidhi maamadu inay Kismaayo oo ay deegaan u ahayd inay Kismaayo geyso wiilka.
Kadibna ay guri bay ka dhistay, gurigaas inay geyso, inay u aroosto, inuu ninkaas dego. Ninkaa waxa ka maqan reer baa ka maqan. Waana jiraan, la yaab ma laha, waa jiraan dad badan oo inta wareeraan, gabdho badan oo waalan ama oo dhinac dhimirka ah ama wiilal badan oo dhinac dhimirka ah oo badanaaba waa jiraan. Markii xaaladahooda la qiimeeyo, la arko, reer lagu daro, nin lagu daro ama gabadha nin lagu daro ama ninka gabar lagu daro, kadibna uu iskaba degoba, ninkiioo degan la arko ama gabadhiioo degan. Marka hooyadii iyadu dariiqaasay rabtay inay mariso. Macnaha waa sida saxda ah oo ay dadka qaar samayn jireen Soomaaliya. Qofku haddii uusan gacanka hadal iyo dagaal buuxa samaynayn, waxay ku talagalaan iyagoo dhowr arrimood ka fekeraya: qofkan hooyadiisa iyo aabbihiisa haya, si uu qof u naxaa u daryeelo uu u helo, in gabar lagu daro oo kale, gabadhaasi ay labo iyo saddex iyo afar iyo meelaha markay u dhasho, dee mar walba ninkeedii dilliina uusan samaynayn, way daryeelaysaa, way daryeelaysaa. Haddii ay gabar tahayna oo nin lagu darona, sidaas si lamida wuu daryeelayaa. Sidan ma aha hadda Maraykanka iyo ka jirta qurbaha iyo gabadh inta xanuunsata laga tegayo. Bariidaduba waasadee ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey, samo sama kuma bannaani, alla barasho barasho wacana biwa adunyoy. Macnaha heestaa markii la qaadayay, ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey sama kuma bannaana, ilaa iyo maalinkii gabadhii ilmaha laga qaadaya arkaya, qalbigaygu saasunbay gabadhaas igama baxayso, way soo gelaysaa. Muuqaal kastaan ka hadlayo waa xusuusanayaa. Macnaha cajaa'ib, waa la yaabanahay. Waxay noqotay wax maaragtay qalbigayga dhibic ku noqday. Waayahay, marka almuhim maamadaani waxay ka fekeraysay wiilkeeda daryeelkiisa, maadaama dhaqankii Soomaaliyeed uu saas ahaa, gabadhuna ay degi jirtay. Maamadan waxay ku xisaabtamaysay waa yeel baa tahay, haddii uu ilmo dhalo oo Ilaahay ilma ka siiyo, mustaqbalka ilmahaas, haddii gabadhu xataa aysan wax tarin, ilmahaasaa gacanta qaban doona oo ninkan hayn doona. Haddii ay gabar tahayna, waxaa laga fekeraa mustaqbalka ilma xanaaneeya inay hesho. Waa sida saxda ah oo Soomaalidii caadiga ahayd fiyoobeyd ay u fikri jirtay. Maamadu saasay u fikirtay baa la yidhi, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala qadar gaara buu watayoo wax kalaa socday. Waa kaas hooyadii waa dilay. De wixii laga yeeli doono kolba shareecada Islaamku waxay ka qabto unbaa la waafajin doonaa. Inagu dilkana gacanta kuma hayna, hala dilana dhihi mayno, yaan la dilana dhihi mayno, laakiin ninkaas sida ka muuqatay qof waalan buu ahaa oo aan miyir qabin. Ninkaasi ma miyir qabin, ninkaasi ma miyir qabin. Waalida kolba dhowr baa loo qaybiyaa. Ma waalidu waali qofku inuu khamri iska dhergiyo oo gacantiisa markaa ku samaystay, midna waa mid dabiici ah. Marka hadday tani tii dabiiciga ahayd waa baab kale. Shareecada Islaamku dil inay qabto u malayn maya, laakiin culimadaa joogta. Haye Farxi, maxay halkana ka sheekeynaysaa?
Kabta Xaaji oo maanta timihii xidhatay.
Aad iyo aad oo maya, waa in luga hala bedelaa layidhi kabta.
TikTok baan ku wadaa.
Sheegadana dadka ka badbadatay waxaa leeyahay.
TikTok baan ku wadaa.
TikTok, TikTok haya Snapchat maaha.
Ah, hadda furtay TikTok kaba yaran ugu horreysay.
Awo meeshaas maa naga dhaafta hana geyn.
May bal aan la soo aragna dadka.
Meeshaas aniga tuugsashada iyo daaqadaha laga raaracaa, daaqadaha laga raaracaa macay iyo cimaamada iyo abartiina ay cimaamada gabdhaha waxa si kale wax uga sameeya, si kale lacag uga sameeya, laakiin tuugsigan badan joojiye.
Haddaan video gelina ka waran tuugsan wey.
Waxaan tuugsaynaa, waa salaamaynaa bis.
Haye.
Sida islaamkaan u salaamaynaa.
Bes salaam bes.
Waa salaamnaa.
Bes iska.
Waa qof dhib badan, daaqadahan laga raaraco kulaha. Xariir, maxaa tiri ugaas?
Ahlan wasahlan, aad baan islaamaya dhammaan Soomaali waxay meel kasta joogaan.
Waa kaa qaadnay.
Asxaabteydii waddankayga tagtay Maraykanka shan aad baan u salaamahayaa. War dadka cabsida ka daaya, mar sharci la siin maayo, mar alala huu haa huu haa, ma shaqaynayso waxaas. War sharciyada waad helaysaan, meeshani kusoo noqod male. Hadday soo celiyaan xitaa ooya ooya ooyo yo dhaha.
Ooyuu taagan yahay ooya. Haddii la damco in laydin soo celiyo, walla iyo bille. Dadka Afrika jooga inay fahmaan waa loo baahan yahay, dadka qurbaha jooga inay hoogayo ba ay ku jiraan. Marka weliba la soo galo sharciga, Maxaa sheegtay? Maxaa sheegtay? Welwel, balaaya ku dhifatay, balaaya ku dhifatay. Maxaa ma lii jawaabay? May. Sweden oo kale meel laga eegay leedahay moogta. Subaxdii baan eegaa, duhurkii baan eegaa, casarkii baan eegi jiray, subaxdii baan eegi jiray, duhurkii baan eegi jiray, habeenkii baan eegi jiray. Anigu qaati billaahi buu iga istaagay Google. Googlekaan galaa, website-koodan galaa, waa fiiriyaa, ma layga gaaray go'aan, ma layga gaaray go'aan, ma layga gaaray go'aan, ma layga gaaray. Xiiq halkaa. Hadduu hadli karo wuxuu dhihi lahaa, war ninkaa ha layga cesho, war ninkaa ha layga cesho dhihi lahaa. Sababta keenaysaa idiin sheegaya. Qofka markii la yidhaahdo go'aan sugaa tahay, ma lagu diidi doonaa, ma lagu ogolaan doonaa, garan maysid. Annagu weliba waa kasii xag jirnay oo kaam weyn baan ku jirnay oo ummad badan ku jirto. Marka kaamkaas dad badan baa ku jiray oo Soomaalidaaba aad u tiro badnay. Marka mid baa meesha migrationkuna kaamku noogu dhex yaallay, qayb ka mid oo ahaa. Macnaha wuxuu noo jiray 100 tallaabo, gurigaan deganaa oo kale 100 tallaabo u jiray. Marka 100 tallaabo waa wax yar dee, waa isla meesha ku yaallay deegaanka laftigiisa. Waa dhaqaaqnaa, meeshaasi tagaan. Marka hebel oo madluuma kaa hor imaanaya, diid maa la siiyey. Mid baa kaa hor imaanaya, "Haa, waa faraxsan yahay, waa maasha Allah, sharciga baa la siiyey." Naxdintii laga naxaayay maba fahansanin nin naxintaani maxay tahay. Midaaba iska soo jaraya meesha kula jooga. 13 sanaan joogay, sharci baa lay diiday, dalkii ma booqan karo. Naxdintii adduunka, murugo, inaa lilaahi wa inaa. Diidmada la sheegayaba ma noocaasa? Haa, shaqa xaq kuguma lihid, safar ma geli kartid, wax aad leedahay ma jirto. Ilaa marka sharciga lagu siiyo, lagu ogolaado, sharciga lagu siiyo, shaqaad xaq u leedahay, baasaboor yaroo travel document ah, meeshaad doontid Soomaaliya ku tag. Waxay ku qorayaan adduunka oo dhan waa ku aadi kartaa, laakiin Soomaaliya. Marka waalidka Itoobiya kula kulantaya, meel kale kula kulantaya, saa doontid ula kulantaya. Macnaha nidaam un baa jira. Kolba un qof dhaqaaqi karaa tahay. Hindiya aad, Sacuudiga aad, xagga aad, Dubai aad, meeshaa doontid ma aadaysaa. Adduunka oo dhan fiise u qaado, meeshaa doontid, meel bila fiise ku gal, shuruudo noocaasa iska xaaladdu way ku sahlaanaysaa. Markaa shaqo, guri, gaari baa magaraysa. Qof deganaansho la siiyey baa tahay oo waddankii kana shaqaysanaya, wuxuu doonana ka samaynaya, xaqa uu leeyahay qofka muwaadinkaa baa leedahay. Hadda ka hor baan waxaan xusuustaa, waxaan ka galay heliboorkan islaan, waxaan isiri saacid, weli waa ilaawo, qalbigayga ku dhararan tahay. Islaan baa waxay tiri, maandhow xaggee laga baxaa? Markii ugu horreysay aan dhoofayay bay taan ka bixitaankii saan u tusaayay baan waxaan dhaafay meeshii loogu talagalay ka bixitaankii, qoladii baxaysay baan dariiqoodii maray. Marka waa islaantii baan tusay, jaranjaraan dhaafay, gadaal baan fiirshay, mise hoy maba geli karo. Mid soo baxayaan fiirsaday, fayf baan ku galay. Ani maxaa iga taqaanaa? Laba xiniyood Soomaali waaxid indhaaday. Boolis baa ii yimi. Adigu markii lay qabtay oo meel layla tegey oo alaabtayadii baa dib loo baaray, boqoradda barakaysanaya islaan kale ila socotay, alaabtayda baa dib loo baaray, inaan wax soo geliyey iyo wax noocaasa. Markii la ogaaday inaan islaan saacidayey oo tusaayey, halkaana bay arkayeen, kamera layga arkayay moogta, inaanan waxba samayna way arkayeen, laakiin qalad weyn baan galay. Caadi baa layla hadlay, waxaa la yidhi maanta haddii ay ahaan lahaa xaq muwaadin baad leedahay xaqiisa, qof muwaadina waddankan degenaansho ku leh baa tahay. Lowlaa aad maanta samayn lahayd adoo Jarmalkaa u socotaa ee Jarmalka jooga ama wadamada kale oo Yurub dhexdaada haddaad samayn lahayd, telefishinada caalamka oo dhan baa lagu keeni lahaa. Laakiin xaqa qof muwaadina baad leedahay, muwaadin Swedish aa tahay, soco, ha gelin qaladkaa mar dambe, waana kaaga digaynaa. Ninkii marka say tahay buu ila hadlay, wuxuu igu yidhi isjir, sidii walaalkiisoo kale u ila hadlay, si kale anu wax kale ilaahda garan maya, walaalnimuu ii sheegtay. Wuxuu yidhi no, waddan kale ha samayn. Haye baan ku yidhi, aad iyo aad baan u mahadsan tahay niyow, ma samayn doono. Islaan Soomaaliya waa yeelah baan isiri tus boorsadu meesha ka baxdo. Marka dadku waxa nafti u keena waxyaabo badan oo fiirintaa sug sharci sugaha. Ugu dambayn, Cabdidiini.
Wax naga maqashay.
Dayaxiyo cadceediyo rarara deegaan la moodey rarara malab lagu darduurtiyo dahabkoo iftiima daawashada waanay damac bayga kaa galay, damac bayga kaa galay. Waxaa iga dardaaran rambarambarambaraaram oon kaaga digaya rambambambambambaram dadku isku keendirin dabdhaxdeena laga shiga digaya damac bayga kaa galay. Waxaa iga dardaaran rambarambarambaraaram oon kaaga digaya rambambambambambaram dadku isku keendirin dabdhaxdeena laga shidin, dabdhaxdeena laga shidin. Hadday hadal daliisha dibnahaada ha u celin oo hadday kula dagaalana u dulqaado weliga.
Ilaahow fanaan Catoosh iyo fanaan Socdaal iyo fanaaniinta oo dhan ba hadda joogta oo u naxariiso. Wax alle aan idhaahdo, wax kale oo aan idhaahdo garan mayo. Marka lagu leeyahay fanaan waa kaas, waa kaasa, waa kaasa. Dad baa waxay ku oranayaan waa heesayna. Yaa Ilaahay, war intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idhaahda garan maye. Yaa waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.